Assalaamu calaykum. Maalinnimadii saakay waxaan ka soo hadlay barnaamij aada xasaasi u ahaa, laakiin waxaad moodaa inaanay daawashadiisu aanay badneen. Dadku waxaad moodaa inay jecel yihiin oo keliya hebel wuxuu ku riyooday iyo heblaayo waxay ku riyootay. Dadka intooda badan laakiin waxaan ogsoonahay inay xanuunsan yihiin. Saakay waxaan ka soo hadlay jinniga bani aadamka dhibaateyn karo noocyada uu u qaybsamo. Waxaan arkay muuqaalkaasi inuunan aad aanu viral ama u noqonin ama aan u qaxin. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka, mar walba ogsoonaada, muuqaal walba oo aan waqti geliyo iyo mowduuc walba oo aan ka soo hadlo waa mid adi waxtarkiisa kusoo laabanayo. Inaan halkan soo fadhiisto, aniga kaamirada horteeda inaan soo fadhiisto, waqti aan ku lumiyo, editing aan marsiiyo, wax maalaa yacni aho dadka aan u baahnayn lagama yaabo inaan soo gudbiyo. Saakii waxaan ka soo hadalnay jinniga noocyaasha uu u qaybsamo. Midkii ugu horreeyey ayaan rabaa maanta sababaha keeni karo inuu qofka bani aadamka ah uu jirkiisa uu ku dheehmo oo uu galo muxuu yahay. Faa'iidadaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Yani isku sheegin inaad YouTube-ka uu YouTube-kiina uu yahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta ka hadal ma lahan taas, camaamada iska dhiga dhulka. Jinniga ugu horreeyey saaki aan ka soo hadalnay wuxuu ahaa aljinnu alcaashiq, jinniga jacaylka ama jinniga caashiqa ah. Jinni caashiqoo maxaa noo ahayd marka? Jinni caashiqa waxaa waaye waa jinka nooca ugu xun, ugu khabiisan, ugu maseerka badan, ugu dhibaateynta badan, ee xitaa haddii Qur'aanka lagu aqriyo qofka jirkiisa xitaa aanu ka bixaynin waaye, ilaa in la cadaabo oo la gubo, aayad Qur'aan in lagu gubo ma ahane. Waa min akhtari anwaaci aljinni, jinniga noocyadiisa nooca ugu daran waaye. Waayahay, sababaha uu qofka uu u geli karo ama uu ugu dheemi karo maxay tahay marka? Kow, kashfu alcawra fi lbeyti biduuni dikri illaah. Qofka wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, inuu inta cawradiisa uu feedo ama gabadhu madaxeeda inta feedo ama dhar gaagaabanoo inta ay xerato guriga ay iska joogto iyada oo aanan bismillaahi dharka ku bixinin, jaanisay u tahay jinniga, waa uuna gelayaa qofka. Labo, dhar khafiif ah in ay gabadhu ay xerato guriga iyada oo joogto, dharkaasoo laga dhex arkaayo xabadkeeda, maxaan ku rahdaa, barideeda, lugaheeda, cajiraheeda. Haddii ay dikriga Ilaahay xusto waa caadi, bismillaah haddii aad dhahdo kale waa iska caadi, kuma arkaayo. Oo horey waxaan usoo baranay oo aan usoo qaadanay jinka indhihiisa iyo cawrada bini aadamka wax kale qarin kara oo keliya waa inuu qofka insiga u yidhahdo bismillaah ama dikriga Ilahay uu xuso. Ayib, saddex waxaa waaye marka waxaa dhici karta marmarka qaarkood in qofka uu ku seexdo dhar khafiif ah kuleel jiro awgeysa, oo markaasina dikriga Ilaahay aanu xusin, shaydaankana cooradiisa oo daalacdo, oo markaasina uu sidaasi uu u galo ama uu ugu dhehmo. Waa wax macquul loo dhici karo. Waxaa ka mid ah qofka inuu suuliga galo ama musqusha uu galo isaga oo aanan dikrigii lagu galaayay aanan xusin. Dikriga musqusha lagu galaayo oo ahaa bismillaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, inuu qofka oran waayo oo dhihi waayo, halkaasina waxa uu kala kulmi karaa jinni ka mid ah jinniyaashii aan soo hadalnay oo la yidhaahdo jinni alxamaam, kaas oo isku bedelaya marka dambe jinni cishqi isku bedelayo. Qodobka xiga waxa waaye waa inuu ninka uu gabadha xaaskiisa inuu jimaaco, inuu u galmoodo isaga oo aanan dikriga Ilaahay xusin, wax oo dikri ah aanan xusin. Iyaduna waxay noqon kartaa markaasi in shaytaanka uu ka faa'iideysto oo uu meesha uu ka galayo uu isagana uu ka galo. Laakiin haddii dikrigii lagu aqrinayo uu aqriyo, falilaahi alxamdu, waa arrin fiican weeyaan. Ayib, qodobka kale xiga waxaa waaye qofka ma wanaagsana inuu qol keligiis hurdaa. Qofka haddii uu keligiisa qol uu hurdo, waxaa suuragal ah inuu jin iyo shayaaiin ay mutalabis ay ku noqdaan oo ay ku dheemaan. Cilmigan iyo aqoontan aan idinla wedaarayo oo aan idinku darsanayo meel walba kama heli kartiin. Ka faa'iidaysta, Allah idin barakeeyo. Waayahay, ayib.
Intaas waxaa laga yaabaa ee hadda aan soo sheegay inay sabab noqon karto jinka inuu galo qofka insiga ah jirkiisa inuu galo ayay noqon kartaa. Waxaa dhici karto inuu can dariiq sixir inuu ku imaado, oo inta qof uu baxo saaxir uu u tago oo uu la soo heshiiyo oo yidhaahdo qofkan waxaan rabaa inaad taagtid oo kale, qofka markaasne dharkiisa ama wixiisa inta la geeyo la taago, waa dhici kartaa, waa wax dhici karo waaye. Waxaa dhici karto oo macquula qofka inuu, maxaan dhahnay, oo uu sixir ka soo raaco. Waayahay, waxyaabaha jinniga uu jecel yahay oo qofka insiga ah oo uu markaasi kula daaranayo waxaa ka mid ah dhibaatada inuu jecel yahay. Jinniga waa dhibaato jecel yahay, yacni waa jinnigaas marka aan ka hadlayno jinal caashiqa marka aan ka hadlayno waaye, aaduu u dhib badan yahay. Marka saas daraaddeed waxaa arkaysaa qofka uu ku jiro isku dabeecaday noqonayaan isaga iyo jinniga, oo wuxuu noqonayaa qofka inuu qof dhib badan, madax adag, gar magasho mana kabaxduu noqonaya oo kale tusaale ahaan way jirtaa iyadana. Marka intaas iyo in kaloo badan oo la mid ah jinni caashiqa waa sababaha keeni kara inuu qofka jirkiisa uu galo. Laakiin insha Allah xalqadan xalqada xigta ama maalmaha soo socdo waxaan si toosa uga hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah cilaajka, daweynta, sideen iskaga daweyn karaa, iyo qodobka ah qofka siduu ku ogaan karaa inuu jinnigan uu haayo qofkan. Hadda waxaan sheegnaa sababta macquul ah inuu jinniga uu qofka uu ku galo, soo maaha? Qofka siduu ku ogaan karaa marka inuu jinnigan jinni caashiqa ah inuu haayo isaga uu ku jiro, siduu ku ogaan karaa iyo siduu iskaga daweyn karaa? Labadaas qodob ayaan kasoo hadli doonaa, diiradda saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka muuqaalkan intaynu ku kulmayno, adiga ha hilmaamin subscribe oo ha hilmaamin in aad YouTube-ka inaad wax ku leedihiin, ha hilmaamina, ha ismoogsiinina ee YouTube-kan kala kiciya. 69,000 oo maraya, 70,000, 100,000 ku tuura, cimaamadiisa iska dhiga. YouTube-kan inta daawatid ha iska bixine, daawasho iyo waxaa isugu dartaa share garay oo gaarsii inta afka Soomaaliga ku hadashaa. Aadaa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.